Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si wada jira u shir guddoomiyey shirka iskaashiga Puntland iyo Galmudug, kaasi oo ka furmay xarunta madaxtooyada Puntland ee waqooyiga Gaalkacyo. Labada madaxweyne ayaa markii kulanka soo dhammaaday si wada jir ula hadlay warbaahinta, waxa ayna muujiyeen sida labada dhinac ama sida labada maamul ay diyaar ugu yihiin inay iska kaashadaan dhinac walba sidii amniga loo sugi lahaa iyo la dagaalanka argagixisada, waa sida ay sheegeen.
Waxaan marka ugu horeysaa halka rabaa inaan uga tacsiyeeyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeedba geeridii naxdinta lahayd ee waxashnimada lahayd ee naftii hurayaasha naftii halagaha uu ka geystay magaalada Gaalkacyo 19-kii bishan, oo ay ku nafwaayeen saraakiil badan oo dowladeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada dowlad ee Puntland iyo Galmudug iyo shacab. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku geeriyootay halkaas oo shuhadada ahayd inuu naxariistii janno uu siiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeena samir iyo iimaan uu ka siiyo, dowladaha Puntland iyo Galmudugna uu iyagana samir gaar ah ka siiyo, maadaama ay u ahaayeen halbowlayaal runtii danaha ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayay. Tacsidaas kadib, waxaa maanta oo halka noogu qabsoomay shir laba geesooda oo dowladda Puntland iyo Galmudug ay ku yeesheen, oo ay kala hogaaminayeen labadeenna madaxweyne, xubnana ka ahaayeen wasiiro iyo sanataro iyo xildhibaano ka soo kala jeeda labada maamul. Shirkaasoo runtii ahmiyad iyo wakhti gaara ku soo aaday, gundhigiisa uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlihii shirkan shirkii ka horreeyey lagu yeesha Gaalkacyo, dib loogu eegi lahaa wixii ka qabsoomay iyo wixii qabyada ka ahaa iyo xaaladda khatarta amni ee soo korodhay sida aragtimidaysan looga yeelan lahaa. Waxaan runtii isku afgarannay inaan nabadgelyada iyo horumarka gaar ahaan labada maamul iyo guud ahaan Soomaaliyaba ka wada shaqayno. Waxaan u rajaynaynaa shucuubta Soomaaliyeed meel kasta ku nooshahay iyo gaar ahaan labada bulsho ee ku kala nool labadan degaan dadaalkii faraha badnaa oo isdhexgalka iyo nabadda iyo horumarka iyo ka shaqaynta la dagaalanka argixisada meeshii ay ka wadeen inay hore u sii mariyaan. Waxaan sidoo kaleeto iska waraysanay xaaladda ee dalku marayo, oo runtii marxalad markii horena shirkii halka aan isugu nimid uu ka dhashay inay qabsoomaan shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo kii Xamar lagu gaaray. Intaba waxaa saldhig u ahaa shirkii magaalada Gaalkacyo ku dhex maray labada maamul ee Galmudug iyo Puntland oo u ahaayeen udub dhexaad. Waxay haddana istusiyeen, maadaama heshiiskii hore la gaaray 17-ka Sebtembar meelaha qaarkood madmadow ka soo noqday, haddana inay u istaagaan sidii ummadda Soomaaliyeed markii horeba ay ugu taagnaayeen, inay iyadana mar labaad u istaagaan sidii ay arrimaha jira wax uga qaban lahaayeen, si dalka xasiloonidiisa iyo horumarkiisa looga shaqeeyo, nabaddiisa loo xoojiyo, doorasho la isla ogol yahay ay u dhacdo, dhammaan dadka Soomaaliyeedna wax ku ool ugu noqoto. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, annagoo xilkaa uuna saaran yahay isxilqaan dheeriyana isi saarnay, kaashanayna waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kale ee labada maamul ka tirsan iyo dhammaan dowladaha kale xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah iyo cid walba oo runtii ka danqanaysa horumarka dalka iyo cid walba oo danaynaysa inay doorashadu si wanaagsan u qabsoonto, inaan kala shaqayno sidii aan isugu soo dhoweyn lahayn una turxaan bixin lahayn haddii kala aragti duwanaan ay jirto.
Salaan kadib, marka hore waa u mahad celinaya Madaxweyne Siciid. Waxaan rabaa inaan halkan aan iskaga wada tacsiyeyno geeridii ku timid dadkii rag waxgalka ahaa ee taliyayaashii iyo saraakiishii iyo ciidamadii iyo mas-uuliyiintii ka kala tirsanaa labada Maamul ama labada dowlad goboleed ka tirsanaa. Guud ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa Soomaali oo dhan, maadaama ay ahaayeen saraakiil iyo mas-uuliyiin qaran, gaar ahaan qoysaskii iyo ehladii si gaar ahaan uga tacsiyeynaynaa. Intaas kadib, sida saaxiibkay Madaxweyne Siciid sheegay, halkan maanta waxaa noogu qabsoomay shir ku soo aaday wakti aad iyo aad aan isleenahay waa muhiim u ahaa dhinaca amniga. Markaan ku hormaro, horey ayaa amniga iyo iskaashigiisa iyo ka wada shaqayntiisa iyo in cadowga argagixisada meel looga soo wada jeesto ay u ahayd shaqo socotay oo hore loo gaaray. Maanta waxaan uga hadlayna waxay ahayd dardargelin iyo inaan ka jawaabno isku dayada iyo dhagarta ay guud ahaan Soomaaliya ay kula kacayaan argagixisadu, gaar ahaan labadaa dowladood ay kula kacayaan. Taasna horena meel fiican bay u joogtay, haddana kalsooni baan ku qabnaa insha Allah inay heli doonaan wadajirkeenna jawaabta ka timaada si wadajira looga howlgalo. Waxayna leedahay farsamooyin iyo howlo ay hay-adaha amniga u gaar ah. Sidoo kale inaan wax walba oo argagixisada gacan sii kara aan dadkanaga iyo deegaanadanada kala hadalno, laga baraarujiyo, oo ay ka mid tahay coladaha yararka iyo waxyaabaha ay ku soo gabadaan ama iyaguba ay gacan ka geystaan dadka inay isku diraan si ay u gaaraan waxyaabaha ay qoolayaan iyo falalkooda waxashnimada ah. Sidoo kale waxaan maanta halkaan uga hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo kala duwanaanshaha ka soo baxay. Taasna waxaan meel isla dhignay inaan ka howlgalno, ka shaqayno sidaan horeyba asaaskeedii iyo bilowgeedii uga wada shaqaynay.
Maxamed Lakimaan, Somali Channel,